Cabdisalaam Guuleed, taliya xigeenkii hore ee hay-adda NISA, haddana ah qabiir ka faallooda arrimaha amniga iyo guud ahaanba gobolka. Cabdisalaan, soo dhowow. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kolley maanta waxaa ka dhacay arrin ay isku fara saareen laba ciidan. Bal aqoonna waad u leedahay nabad sugidda oo taliya xigeen baad ka soo gaartay, garoonkana shaqo weyn baad ka qabateen. Horay u galbal, waa sidee?
Aad baan idiin salaamaya, afur wanaagsan. Waxa weeyaan horta waxa maanta dhacay waxay ahaayeen ceeb weyn oo runtii la dhihi karo Soomaaliya waxay ku tahay fadeexo. Garoonku wuu ka bedelan yahay waxyaabaha meelaha kale ka dhaca. Garoonku waa xuduuddii Soomaaliya looga soo gelayay loogana baxayay. Sababta loo leeyahay international ama caalami loo leeyahay macnaheedu waxa weeyaan waa meel Soomaaliya ku taalla, laakiin waxaa kula leh adduunka kalebaa kula leh. Wadamada qaarkood waxaad arkaysaa Yurubiyaanka oo kale ama wadamada heshiisku ka dhexeeyo dhinaca safarada iyo amniga iskaashigu, waxaad arkaysaa in waddan kale immigrationkiisii, Faransa oo kale, in aad u aragto Ingiriiska laga soo gelayo inuu yaallo immigrationkoodii, ama Holland oo kale adigu tagto immigrationka Ingiriiska inuu yaallo. Yani waxaan ka wadaa immigrationka ama eeraboorada laga soo gelayo waddanka iyo dekedaha iyo xuduudaha laga soo gelayo waa meel caalami ah oo ka dhexaysa adduunka oo dhan kaala dhexaysa, inkastoo waddankaada ku taal. Waxay leedahay marka taxadir iyo ilaalin iyo maaragtay dhowritaan gaara iyo shuruuc gaara ay leedahay. Wixii maanta ka dhacay ee aan ku arkayna meesha oo diyaaradaha baakinkooda iyo garoonka waxa ka dhacay horta waa ceeb weyn oo dee muddo dheer Soomaaliya daba socon doonta haddayba ka baabi'in. Waxyaabaha dhacay marka haddaan waxarkood, hay-adda nabad sugiddu garoonka muddo dheeray waxay ku leedahay xafiis, dad mas-uuliyiin oo runtii aad wax ula fahmaya amniga garoonka iyo habsocodka, hadday dhaqaalaha noqoto iyo hay-adaha dowladnimada hadday noqoto, dad mas-uuliyiina meesha loo dhiibi jiray. Qofbana dabeecad buu lahaa. Qofka lasoo magacaabo oo hay-addu soo magacaabdana waa qof yani loogu talagalay xiriirka bulshada iyo amniga iyo matalaada dowladda Soomaaliya iyo arrinta immigrationka lafteeda inuu wax ka qabto iyo airportkaas. Ma ahan qof qarsoon, ma ahan qof dhuumanaya, waa qof muuqday oo appointee ah oo loogu talagalay, waa mas-uul agaasime camal weeyaan. Waxaa dhacda marka muddo hadda hal sana laga joogo ayaa waxaan taliyaha hay-adda nabad sugidda wuxuu bedelay dhammaan wixii airportka ka shaqaynay ee hay-adda nabad sugidda uu bedelay. Hal mar buu xaaqay, wuxuu keenay tiim cusub oo taliye iyo taliye ku-xiga cusub. Wuxuu keenay dhalinyaro runtii gobolka Banaadir waxa ka yimid ay ku yar yihiin oo gobollada waddanka laga soo aruurshay oo aan dhaqan magaalo iyo dhaqan airport iyo dhaqan maaragtay immigration iyo duulimaadka iyo waxaanoo dham ay ku cusub yihiin, tababar fiican aan lasoo siinin. Dhalinyaradu marka dhaqankooda wuu ka bedelaya dhaqanka dadkii hore aqoon jiray. Dad aruursan oo aad u aamusan oo aan xiriir cidna lalahayn oon cidna la hadlaynin baa la keenay. Aadaa loo soo badiyey, yani ilaa 50 oo hal mar soo geliyey. Hadda muddo 2 bilood laga joogo, haddaana qaldanayn siday ii xaqiijiyeen shaqaalaha airportku, muddo dhowr bilood laga joogo, 2 bilood, ayaa waxaa la keenay ayadana cadad kaloo aada u tiro badana lagu soo kordhay. Waxyaabaha marka hore u dhici jiray oy samaynayeen dadkan hore u dhici jiray markaan kuleeyahay, waxaan ka wadaa tiimkan cusub ee airportka lagu soo kordhiyeen bilihii lasoo dhaafay, sanadka kasoo bilow sanad ilaa wixii ka dambeeyey, sida ii xaqiijiyeen dad aada xodogaal u ah, weliba yani shaqaalayaasha airportka kamid a, waxay sameeyeen dhaqan ka bedelan wixii hore, in ay dadka jirdilaan, inay dadka garaacaan, shaqaalaha airportka inay garaacaan, masquul qaarkood ay sawirro uga qaadaan ayagoo qaawan ay sameeyeen oo jir dilaan. Waxaa ii xaqiijiya dad ay waxaas ku dhaceen, ma garanaysaa? Nuucma marka handadaada oo ay leeyihiin qofkii aan rabno waxaan rabnaa ku samaynaynaa ayay samaynayeen, airportka ka samaynayeen bilihii iyo sanadkii lasoo dhaafay.
Marka Cabdisalaam, qolada waxaasi samaynaysa ma qoladii maanta garoonka ku duushay amase waa kuwii shaqaalihii hore oo halkaasi joogay?
Maanta dhac. Waa qoladii shaqaalaha airportka NISA ee airportka u qaabishiisan weeyaan. Hay-adda nabad sugidda dadkii ay soo gelisay sanadkii u dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyey dadkii airportka soo dhigta weeyaan, oo dad cusuba oo aan dhaqankii airport iyo sidaan sheegaya baan garanay. Maanta waxaa lama ciyaaro weero waxa la yidhahdo xaafad xaafad u diriro, werafka ku dirira, dhaqankoodii muuqaal u agad airportka ka arkaysa. Maanta marka maxaa dhacay? Maanta waxaa dhacay, shalay baa waxaa airportka ka soo degay Laba qofood oo ajnabiya oo journalistiyaal sheegteen. Markii hore waxaa la ii sheegay inay ka yimideen DRC, kabacdiina waxaa la ii sheegay inay Ghana ka yimideen. Journalistiyaal inay yihiin ay sheegeen. Shaqaalaha immigrationku sida xogta ku hayo waxay la xiriir waa inuu qofka markuu imaanayo waddanka, dadka qaarkoodna fiisay ku yimaadiin, qaarna ogolaasho fiise oo airport ku yaalla yimaadeen. Labadaba iyagoo wadana yimideen sida ii xaqiijiyeen. Waxay la xiriireen wasaaradda warfaafinta. Sida caadigaane sharciga u yaalla wuxuu yahay waa in wasaaradda warfaafinta lala xiriiro, wixiiba journalistaha waa ina iyadu ay damaanad qaado oo ogolaashaheeda ku yimaadeen. Intii la war sugayay wasaaraddii ama ay qof soo diraysay, sida xogtaan ku hayo, meel baa la fariisiyey. Waxaa yimid dhallinyaradii airboortka joogay ee NISA ee handadaada iyo xoogga iyo maad qalqalka airboortka ku waday bilii lasoo dhaafo. Waxay dhahan labadan qofood annagaa wadanayna. Sidaasuu ku yiri yarkii mas-uulka ka ahay markaas, ma wadanaysaan ilaa aan ka xaqiijiyo dadkan waxay yihiin. Way garaaceen, way jirdileen, shalay way isugu tageen, waana sidaasayna ku wateen shalay labadii qofood. Saakay marka maxaa dhacay? Saakay waxaa dhacay airbortkii waxay kusoo laabteen ayagoo lixa, immigrationka counterkiyay yimideen ayagoo labadii qofood baasaboorkii wada. Waxay ku dhaheen baasaboorkan fiisa ku dhifta. Wiilashii shalay oo xanaaqsan oona waxay ku dhaheen labadii qofood soo celiya si aan u xaqiijino, anagu qof aanan wuxuu yahay ogeen waddanka kuma sii dhex tegi karno, xoogaad ku wadateen, noo soo celiya, sharcigii saas ku xadgudubteen. Halkaasuu dagaalkii ka bilaabay.
Marka labada qof shalay waxa garoonka lagala baxay iyadoo aan wax documentiya ama qoraal ah aan laga reebin, saasaan u fahmay.
Ayaga sida iyo xaqiijiyeen, ayagoon wax documenti laga reebin, baasaboorradoodii laga reebin, waxay yihiin aan la ogeyn, cid xaqiijisa ahu jirin, ayay hay-adda nabad sugiddu airboortka dadkaas ka wadatay, magaaladay gelisay. Macnaheeduna waxay yihiin journalistiyaal ma ahayn ee ayagay u socdeen, cover ay u ahayd waxa ay ku socdeen. Dhib ma lahan, dadka hay-adda nabad sugidda xaq bay uleedahay dad cover inay waddanka keensato oo ama macluumaad u keensato ama danaheeda u keensato. Laakiin waxaa qaldan farsamada ah waa in marka hore lasii ogyahay, waa in laga sii baaraandego, waa in la yidhaahdo dadkaasaa noo soo socda, dadkay qusayda lagala hadlo, markay yimaadiinba si tartiibaho edaba lagu gudbiyo, oon shaqaalahan kala ogaanin, oon kuwa airportka ogaanin, oon immigrationka ogaanin, oon fashilkaasu dhicin weeyaan. Maanta marka sida wuxuu dhahan waxay tahay shaqaalihii markay diideen feer iyo harantiya lagu bilaabay, ilaa 50 dad gaaraya ayaa siday la ii sheegay labada dhinac, dhinaca runwayga iyo dhinaca gadaale terminalka laga soo galo, kasoo yaacay oo ciyaalkii nabad sugidda airportka lagu soo daadiyey. Waxay jirdileen oy garaaceen shaqaalihii immigrationka, waxay jejebiyeen. Marka meesha muhiimadda waa tanaa, waxay jejebiyeen fingerprintigii wixii lagu qaaday, kaamarooyinkii, wax alla wixii immigrationka counterada lagu shaqaynaya ayay baabi'iyeen. Qaarkood inta ku istaageen ay jejebiyeen. Soomaalida garan sawiradoodana waan hayaa. Waxay ku muujinaysaa marka systematically waxaan in loo baabi'inayo, in la burburinayo. Waxaan xasuusataa, haddaana qaldanayn, taliye xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda Cabdalla Cabdalla, oo hay-adda nabad sugidda xarunteeda ugu weyn Habarqadiija ku yaalla xaafiiskiisu, oo xaafiiska taliye xigeenka ay hal floor iskula yaa taliyaha xafiiska taliyaha Fahad ay hal floor iskula yaaleen, hal dabaq, in tan la jejebiyey, faylashii oo dhan la jejebiyey. Sawiradaas waad aragteen, isagoo ka hadlayna waad aragteen, dhulka la dhigay, armaajooyinkii la jejebiyey. Oy ku filleed, waxaa ku filay in la yidhahdo furaha keen ee la furo lasoo qaado. Xataa haddii furihii la waayo, albaabka koobaad la jebiyo, faylashiina sidaas, laanna qolkan waa la isticmaali doonaa. Marka vandalizing la yidhaha, jejebin iyo burbur, wixii maanta darkiisa yaacay alaabtii oo la burburinayo, waxaa muuqda inay tahay systematically in loo jejebinayo waddanka, dadka la keenana ay yihiin dad aan soomaalinimo iyo qadiyad ku shaqaynayn, ay yihiin hay-ad iyo askar dad shaksiyaad kooban ka amar qaadanaya. Waddankana ammaan ma ahan, airboortku ammaan ma ahan in laga soo dego iyo in laga dhoofo, laanno hadday shaqaalihii airboortka jirdilayaan, sawirro ka qaadeen iyagoo qaawan, inta masqulaha geliyaan, qofka anigoo kaloo biri ka soo degaya airboortka maxaa diidaya inay inta ay qabtaan garaacaan, siday doonaan igu yeelaan ama ay ugu dhex dilaan? Waxa weeyaan waddanku ammaan ma aha, airboortkina ammaan ma aha. Taas baan leeyahay.
Waa gartay. Ugu dambeyn waxaan ku weydiinayaa fariinta ay gudbinayso waxyaabaha noocaasi ah, oo iyadoo Soomaaliya hadda muran badan uu ka jiro arrimaha siyaasiga ah, haddana garoonka oo ahaa isha keliya ee waddan laga daalacdo ilaa muddana.
Aan wax dhibaataa aysan ka dhicin oo shaqaaqooyin noocaan ah aysan ka imaan, bilowna ay tahay, wax fariin ah oo ay muuqaalkaasi uu gudbinayo iyo qaabdhaqankaasi si kooban?
Wuxuu muujinayaa inaan la isku hadlayn karin Soomaaliya. Waxaan aaminsan, waxaad ogtahay in hay-adda nabad sugidda iyo hay-adaha amniga Soomaaliya la sheego inay aad u dhex galeen Shabaab, dadaan identity lahayn oon muuqan oo intaan la eg oo yaacaya dhibka ay geysanayaan iyo sumcad xumadii Soomaaliya. Waxay hadda daqiiqad ka hor la ii xaqiijiyey in dadkii dagaalamay oo nabad sugidda ahay bastoolada la siiyey, airportkana lagu celiyey, meelihii hubka ka caaganayo dhanna ay hub ayagoo bastoolada la socda lagu xareeyey, oo haddana shaqadooda dib u balaan, weliba kuwii dagaalamay. Marka waxaa ii muuqata in airportka gacanta ka baxayo. Waxaa ii muuqata noocii afduubka ahaa iyo handadaada in airportka lagu soo celiyey, ammaanka airportka in laga dhoofanay inuusan shacabka Soomaalida safe u ahayn, adduunka kalena uusan safe u ahayn, khatar weyn ay kusoo fooleeda Soomaaliya maadaama dhaqanka uu bilowday.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdisalaan Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda, islamarkaasna ah falanqeeya arrimaha gobolka. Isagoo London jooga ayuu toos Raadiyo Kulmiye ugu warramaya.